Nimanka Puntland joogayna markaa diyaaruma ay ahayn sidaa ay hadda xildhibaano u raadraadinayaan qaarkood oo Muqdisho ugu socdaan. Cabdullaahina ciidankii aanu haynay oo dhan Muqdishoba la aaday beriga, waa tii la kaxeeyey. Haye, kan hadda joogana waa sidii Deni uu hadda uu samaynayo. Bartii ayaa waxa uu soo wareegtay Sanaag. Laakiin waxaan idiin ogahay oo idinku dhaaranayaa Sanaag inaan faraqlaysla gafayn, nabadina aanay ka jirin ee riwaayad ay tahay ayaan idiin sheegi doonaa, wayna soo socotaa. Idinku marka halkaa bahasha ka daawada. Riwaayadani iyo huhaadani waxaa idinku markhaati furaysa kuwii shalay shidan ka qaylinayay waxay aaminsan yihiin baa ku tusaya. Reerkana dabeecad bay iska leeyihiin, dhaqan ahaan bay u leeyihiin. Sanadadii hore nimankii Habar Jeclo ee hadda ay ka maqan meesha, maalintii Siilaanyay qabsaday bay waxay yimaadeen Kalshaale meel la yidhahday qoteen. Waa ayna deegaanna ulahayn. Dhaqanay leeyihiin wey reer kasta oo meesha yimaada inay reeraha guryahooda ku qabsadaan. Waa dabeecad iyo dhaqan ay nimankani leeyihiin. Wallaahi i Aamina, haddaydin aaminayn waad aragtaan, dhaqan ay wada leeyihiin weye 90%. Habar Jeclo saasay ahayd. Siilaanyo markuu joogay marba meel bay isku qaasay. Yusra harte hadeeray wadaa. Waynu sugaynaa marka, idinku suga, anaa idin sheegaya. Habar Jecloo dhan waanu ka sifaynay deegaankii. Waxa noo soo hadhay qoladan Yusra, iyadana waan ka sifaynaynaa. Na suga, annagu nabad baanu qaadanay maya, na suga. Haddaba ilmaadeeraya, annagaa ka sifaynayne, kuwa ugu soo hormarayana waa annaga. Sooloo dhan waanu ka sifaynay, Sanaag baa noo hadhay. Annaga inta noo hadhay waa intaa. Waanu sugaynaa, laakiin waanu sugaynaa riwaayadan iyo filimkan Sanaag laga wado, nabadan beenta ah, huhaadan ha iska daba wareegeen, waqtigu ha ka yara lumo, ha socoto. Idinku suga, cagta u dhiga baashan, iyadaa kala miirmaysa. Baashani siyaasad baa ku dhex jirta, ha kala miiranto. Markay kala miiranto absaxdo, annaga nagu hadlay, annagaa dhex qaadayne. Haa, warriyaniga markaan idinka sheekeeyo, war mayla socotaan? Mayla socotaan? Cagtaynu u dhigaynaa, cagta u dhiga. May maqlaysaan horta? Warkaygu ma idin dhacay dee? Haa, soo qora dee niyo waryaadhaheen. Warkaygu ma idin dhacay waxaan idinku idhi? Warkaygu ma idin dhacay? Haa, okaa. Qof baa inan baa halkaa waxay soo qortay: "Inaadeer, goormaanu tegaynaa?" Inaadeer, waynu tegaynaa, annagoo inta ka qurux badan baanu tegaynaa, weliba annagoo weliba dowlad ah oo aanan qof bili aadan wax weydiinayn ayaanu tegaynaa, inaadeer. Haddii kale saasaan ugu maqnaanaynaa. Xaqiiqda warkaa may maqashay marka? May maqlaysaa? Nimanka ku taagnaan doonana waa annaga. Hadalka lagama sinaysto, moogta. Runtaan idinka sheegaya, meeshaas gacanteedna waa inay soo gashaa. Wax kale oo na anfaca ma leh halkaas. Warkaa may fahantay, ilmaadeerayaan? Marka suga, waxaana siyaasad baa ku yara dhex jirta. Eega, eega, waxbaan idiin sheegaya, waxbaan idiin sheegaya. Taariikhda haddaad dib u eegtaan, taariikhda haddaad dib u eegtaan, haddaad dib u eegtaan, dabeecada aanu leenahay baa jirta. Anagu sida yadaba anagu dabeecada aanu leenahay baa jirta. Mayla socotaan? Marka waxaan idinka sheegayaa oo sida saxda ah, oo sida saxda ah, in hawsha halkaa ka jira ilmaadreer ay feeg tahay, aanay waxba ka jirin, ya aanay waxba ka jirin oo riwaayad tahay. Riwaayadaasna inta ay soo dhammaanayso idinkuna waad arki doontaan, idinkuna waad arki doontaan. Waqtigaana keeni doona inay riwaayadaasi dhammaato, sababtoo ah eeg hadda mashruuc yar baa jira. Mashruucaas dad baa lacag ku cunaya, riwaayadaa socda, huhaabaa socota. Marka waa u baahannahay inaan waqti siino iyo fursad siino. Fursad iyo waqti baynu siinaynaa dadka noocaasa. Markay iska daba wareegaan oo sheekadaas ay dhammaato, cidda loo Hawiye dig leeyahay iyo cidda loo riwaayadeynaya annaga maaha, annaga maaha, annaga maaha. Annaga maaha, annaga maaha. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, marka hawshaas intay ilaanayso.
Sheegaya marka hawshaas intay ilaanayso suga ilmaada ree, waad sugaysaan, waad ku khasbantihiin inaad sugtaan. Waxa weeye intay wax kala caddaanaya waa muhiim. Hawshaas markay soo idlaatona iyadaa isbedeli doonta. Arrimaha siyaasadda oo meesha ka jira ayaa isbedeli doona. Laba mid bay noqonaysaa, laba mid bay noqonaysaa, sababtoo ah gobolka hadda xasilooni kama jirto. Xasiloonida laydiin sheegayo waa afartii oday oo lalahaa go'yaal cadcad bay qaateen, waa afartaa. Waxa odaygan Cabdiraxmaan Ciro uu ku dadaalayana waxa weeye inaan Ceergaabo loogu soo gelin. Annaga inuuna soo aado kuma jirto. Ciro iyo faamiligiisa inay annagana soo weeraraan kuma jirto. Xaqiiqdaa idinka sheekaynaya. Waxay ku jirtaa dantooda ay ka shaqaynayaan inaan magaalada loogu imaan. Intaa unbay ka shaqaynayaan. Anaa idinka sheekaynaya, waayo intaan isu jirnaanu ognah, annagaa idinka warhayna. Maanta xaggay joogaan? Duleedka dhul madare meel ka sarreysay joogaan. Imisay magaalada u jirtaa? Waa 20 kilomitir banaankeeda. Qaar baa waxay moodaan oo loogu sheekeeyaa in deegaan ka fog ay joogaan. Waxaasaa loogu sheegay. Qaar baa waxay akhriyaan oo yidhahdaan Sool baad joogtaan, waxaasay shubaan, waxbay akhriyaan tiro badan. Waa beentood, waa wax feeg ah, waa wax feeg ah oo riwaayada oo dadka been loogu sheego. Iyaguna way ogyihiin, annaguna waanu ognahay. Cid annagana kaga warran miyaa jirta maanta? Maya, maya, waa riwaayad. Waa arrinta haddaan idinka sheego. Ya tuulooyinka magaalada u dhow dhow oo dhan eeg deer, 90%. Macnaha riwaayadan la jilayo imisay, how long imisay qaadan kartaa, lagu sii jiri karaa? Waqti badan ma sii socon karto, waqti badan ma sii jiri karto. Waa wax soo socda, waa wax khiyaano ah, waa wax riwaayada dadka unbaa lagu yara dejinayaa. Laakiin hadda ma ciidan la qaaday oo meeshii laga qaaday baa jira? Maya, ma jiraan. Maxay ciidankani sugayaan? Maxay rabaan? Maxay sugayaan? Waa su'aalo meeshays yaalla, waa inaad isweydiisaa. Laakiin anigu ku tiigaali maayo halkaa. Iidaa mar iidaa. Midda kaleeto, Ceergaabo waxaa la leeyahay annagu inaanu ka maqnaanaa baa leeyahay, idinku ma imaanaysaan baa leeyahay. Sidee bay nabad ku noqon doontaa marka? How long imise qaadan doontaa inay nabad sii ahaato oo ay riwaayadan laga sheekeeyo la yidhaahdo ma imaan kartaano, waa kano? Annagu waaba rabnaa, annagaaba rabnaa. Sababto in la dhaho yaabaadhe kuwa badanoo annaga abaa laga yaabi lahaa inay hunguriga qaadi lahaayeen, laakiin annagu hadday saa yidhahdeen waaba ku farxsanna. Ya waa arrinta markaa idinka sheekeeyo, intiinaa ku jirta hawshayadaa ku jirta, waanu usoo tabaabashaysanaynaa, hawsheedaanu wadanaynaa, siyaasadayadaanu wadanaynaa. Wax naga xun male. Wixii isdhex ordayahay isdhex ordeen, halkaasaan qaacid ku nahay. Warkaas waa intaa inaad fahantaan oo ogaada. Shidan iyo waqtarina waxa ka jirana waa riwaayadii iyo beentii Ceerigaabo lagu soo dhigay oo aan soconayn ayaa meesha ka socotay. Idinkuna waad arkayseen, markhaati baadna ka ahayd waxaa meesha ka socday ee beenta ah ee huhaada ah ee la rabay reere dhulkoodii intii la qaato in la yidhaahdo Suldaan Siciid baa saxiixay. Wax noocaasaa la waday, idinkuna markhaati baad ka ahayd. Dee hadday nool nool yihiin oo soo jeedaan, ha laga tirsado. Ile dad caadiya maaha dadka meesha taagnaaye, aan waxba iska dhihi karin. Kuwa ha laga qaato beentaa iyo riwaayadda. Haddii kalena dee niman ragay noqonayaano halkaasay soo istaagayaan. Wax intaa dhaafsisanna ma jiraan. Deegaankana waa deegaan Warsangeli leeyahay, niman Maxamuud Harti leeyahay baa jira, baa leh, iyagaa iskale. Yusra Hartina hooyadeedna ma imaan karto, bahalkeedna ma qaadan karto. Waa riwaayad aan jirin. Annagaa u hadlayna. Hadday hadli waayaan xitaa tolkay annagaa u hadlayna. Macquulna ma noqonayso, mana jirto. Ciidan aan ugu diraynaa, waxa weeye waa la difaacayaa, waa lala dagaalamayaa. Ciddii ay ka hamran weydina garab iyo gaashaan baanu nahay. Annagaa idin balqaadayna ilmaada reen. Deegaankiinana cid idinku imaanayso male. Warkaas waa cadyahay, soo maa? Waa sidaa. Annaga xaggayaga halkaana looguma yimaado, wixii loogu yimaado diyaar bay naga yihin. Warku waa dhan yahay, soo maa? Halkaa horta qodobkaa waa dhigay. Laakiin waxaan ogahay howlahan inay dib soo noqonayaan, riwaayadan iyo huhaadan iyo filimaantani. Dee imisay socon karaan, imisay socon karaan, imisay socon karaan? Wax badan socon maaya. Halkaas horta qodobkaa dhigay. Hargeysa wixii laga wadayna ee lalahaa nabad nabad laga sheekeynayana, nabadaas dee anaguna ma hayno. Naaleeye Axmedka ay raaraadinayaan ma joogo. Cidda ay Harti oo ay raadinayaan oo kale ma garanayaan. Wixii lalahaa Ceergaabaa nabad lagu galayna, Warsangeli baan xitaa tegin, odayaashiina ka soo noqday, reer Warsangeliga ku noqdayna ma jiro. Cidda marka ay dareemayaan inaan waxaani been ahayd oo gacan ku rimis ahaydna, markhaati bay ka yihiin, markhaati ayay ka yihiin.
Halkaasaan iyadana dhigay riwaayadaasi. Marka suqaarka Hargeysa ka qaylinayo, nabadda ka sheekaynaysa, naa inaadeer, annagu waxaasna ma ogin mana garanayna, naga joog baanu leen. Ha namana qusayso, noomana taallo. Waaqicigaana ku tusi doona inaad mar labaad soo istaagtay adigoo maryo cadcad kale nooc kalaa qaba, adigoo maryo cadcad kale qaba oo nagu mudaharaadaya, yaanan ku arag inaadeer. Halkaasaan leeyahay, intaasaan leeyahay. Waxa ii soo hadhay Jamac Shabeel baa Laascaanood yimi baa layidhi, maxaabiistii buu doonayay baa layidhi. Dad iyaga ah baan waxaan ka maqlayay oo lahaa Jaamac Shabeel hadduu soo noqdo, Hargeysa ku soo noqdo oo ay Ciru xidhi waayo, annaguna Laascaanood baan tegaynaa. Dad baan arkayay reeraha halkaa degan oo sidaa leh oo leh Jaamac Shabeel haddii la qaban waayo Hargeysa markuu kusoo noqdo oo Laascaanood buu tegayay, maxaabiistii buu doontay, annaguna waa tegaynaa. Laascaanood maaha meel qof kasta iska yimaado. Horta halkaan aan kala hadlayaa dadka i maqlayaan sheegaya, ma aha meel qof kasta uu qalbadu jabanta iska yimaado. Ma aha nafar kastoo meelaha muxubo la yimaado inuu iska yimaado. Ma aha meel, maaha meesha saas maaha ilmaadareer, ma aha meel dadku ay kusoo logo-aan maaha. Ya ma aha riwaayadda noocaasoo kale ah waa aad iska soo soconaysaa inay ka jirto, kama jirto, ya kama jirto riwaayaddaas. Laascaanood waa magaalo waxay ku tusaysaa amni ka jiro. Kuwii meelaha naga caayi jiray ee islaamaha yaryaraaye hareeraha baalkeer ku lahaa, cajiinka ku lahaa ee naga caayi jireen ee beenta shubi jiray oo dhihi jiray waa lagu gaajooday, waa maxa wey dagaal baa ka socda, waxa wey afarta koone wixii ay shubi jireen. Horta waxaan idin tusaynay inaanay waxba ka jirin. Jaamac Shabeel waa yimi, magaalo nabaduu yimi, magaalo amni iyo kala dambeyn ka jirtuu yimi, magaalo nabadgelyo ka jirtuu yimi, magaalo xukuumadi ka jirtuu yimi. Dee haddayna intaas suurtagalahayn ma u yimaadeen, lagumana soo dhaweyn, mana aydan aragteen. Maanta isagoo magaalada shaariceeda maraya ma arkayseen? Ma cid baa ku dhigtay? Ma cid baa qaqabsatay? Ma cid hadda kusoo duushay baad aragteen? Waa kuwa odayaashayadii iyagoo xitaa wallaahi bilaahi tallaahi xitaa wasiirada iyo staff ma ka haystaan, qof askariyoo la socdo ma jiro. Markhaati indhahaygaasaan ku saaray, kitaab jaamacan gacanta ku gelin inaan arkay 10 wasiir ka badan gaadhiyaashooda iska wada wataan, hal qof oo la socdo xitaa male. Waa magaalo amniya, waa magaalo dadkeedii hebel iyo hebel iyo baa laisku garanaya. Ma aha dadku waagii balaayadu nagu dhex jirtay. Dadka degan magaalada askarigan qoriga wata iyo kaa kaa hor imaanaya ma kala jecelid. Waxaadan u kala jeclayn dee dadkii baad garanaysaa, qofaad garanaysid wey qofka in hebel hebel baa u taqaan. Marka dee qoleyl iyo qabow midna kuguma hayo. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego, xaqiiqda markaan idiin sheego, booliskayaga cidi kama cabsato, sirdoonkayaga cidi kama cabsato, ciidankayaga caadiga cidi kama cabsato, ciidanka xitaa furinta ka yimaada haddii magaalada yimaada cidi kama cabsato. Waxaan looga cabsan dee dadkii magaalada wada deganaa wey, waa la wada garanaya. Xaafadaasuu galaa, xaafadaasuu degan yahay, xaafaduu degan haye. Askarigu intuu ku yimaado maanta dhan kula sheekaysanay kaa tegay. Dhib macnaha magaalo ay ka jirto ma aha. Waa magaalo nabadgelyo, waa magaalo amniya, waa magaalo kala dambeyni ka jirto. Wallahi kala dambeynta Soomaaliya meelaha ugu khatarsan bay ku jirtaa. Siday dadku isu maamulayaan, cid cid isku mashquulaysa male. Niman boolisaa jooga, xasrintii baa joogta oo ciidan aad iyo aad loogu mahadiyey ah, shaqo badan deegaanka ka qabtay ah, oo wixii tuugtii iyo wixii khamriga ka ganacsan jiray waxaasoo dhan qaqabatay, qaarna laysay, meesha ka saartay, ciddii dee nabadgelya khatarta ku alla dagaalanta. Nimankaas shaqo badan bay deegaanka ka qabteen. Iyagaa magaalada hadda inta badan jooga, iyagaa amniga suga, dadkana waa ku mahadiyeenoo shaqadaa way hayaan. Habeenkii oo dhan magaalada 10 bay kaaga soo iyagoo afyadu saa u boodayaan bay magaalada kaaga soo dhex baxayaan meelahaas. Maasha Allah, dadku waa iska wada degan yihiin, buuq male, ma galasa. Marka horta Jaamac Shabeel magaaladaasuu tegey, magaaladaasi amnigu ka jiro, kala dambeyntu ka jirto, nabadgelyadu ka jirto ayuu tegey. Ilmaada rayaan, magaalo meel dhibaato ka jirtana maaha, meel dhibaato ka jirtana maaha. Horta midaas waxaanu tusaynay inaanu magaaladayadu amni tahay lana imaan karo, dadkana annaga wixii aan waxba noo geysan aanan waxba u haysan. Jaamac Shabeel nin siyaasiyuu ahaa, reer Sheekh Isxaaq wuu ahaa, reerahaas wuu ahaa, laakiin annaga dhibnoo ma u geysan.
Ma aha inaanu naha Isaaq weeye ninkani, muxuu u yimid deegaanka? Caqliga noocaasoo doqonnimadaa naguma jirto, absolutely naguma jirto caqligaas. Anigana iguma jirto, kuwa xukuumadda joogana kuma jirto, dowladda Waqooyi Barina kuma jirto. Cid annaga naga ra'yi duwan way dhici kartaa, laakiin caqliga noocaasoo deegaankana laguma xukumi karo, deegaankana lagagama shaqayn karo. Lascanood waa magaalo cid walba ummad Soomaaliyeed imaan karto. Hargeysaa looga imaan karaa, cid kastaa imaan karta, laakiin qofka imaan kara waa kee? Waa qof annaga aanan u arag khatar inuu nagu ahayn. Qof khatar amni annaga nagu ah absolutely maaha. Qof dembiile ana waa inuuna ahayn. Qof annaga dembi aanu ku haysano inuuna ahayn. Intaa haddii uuna ahayn, qof ummadda Soomaaliyeed taageersan iyo qadiyadda Soomaaliyeedna waa inuu yahay oo calanka Soomaaliya wato. Waayo Jaamac Shabeel maanta Soomaalinimada wuu ogol yahay, muwaadin baan ahay buu leeyahay, calanka Soomaaliyuu sitaa, annaga wax kale nooguma imaan. Nin aanu ex huwan isla ahayn wey, nin aanu ex huwan isu ahayn weeye. Ninka maxaanu soo dhaweyn? Horta ma weydiiseen? Horta ma isweydiisan? Haddaan idinla kaftamo, ninka maxaanu u soo dhaweynay? Qaar baa jibaysan, ma ogtay, oo maraa way waalan yihiin qaarkood. Ma isweydiiseen ninkan maxaa loo soo dhaweeyey? War ninkani.